Waa idin salaamay akhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Ciyaarihii ayaan hal iyo laba ka sheegaynaaye. Caawa ayuu soo xirmi doonaa suuqa kala iibsiga, gaar ahaan EPL-ka ama Premier League, laakiin waxaan ka hormaraynaa waxyaabihii maanta ee suuqa kooxuhu ay kala qaateen ciyaartoyda. Ciyaaryahanka ugu muhiimsan markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool in muddo ay raadinaysay, Isak, ayaa la soo qaatay oo kooxda Liverpool ku guuleysatay, waxayna ku soo qaadatay lacag gaaraysa 130 milyan oo dollar. Waxayna ka soo qaadatay kooxda Newcastle. In muddo ah ayuu ka gadoodsanaa kooxda Newcastle. Marka taas lagu soo tago, kooxda Tottenham Muani ayay iyadana qaadatay oo kooxda Paris Saint Germain ay lahayd. Sidoo kale waa si loan ah ama deen ah ayaana markaas kooxda Tottenham ay ku qaadatay ciyaaryahankaasi. Ciyaartoyda kale amaahda lagu qaatay waxaa ka mid ah George Sancho, ciyaaryahanka Manchester United oo Aston Villa ku biiray. Waxaa sidoo kale Lammens ayaa kooxda Manchester United soo qaatay, goolhaye ah. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah marka in ay adag tahay inay boos helaan goolhayaashii Manchester United ee labada ahaa ee loo taag waayey inay kubadaha weeraryahanada ay ka celiyaan, sida Onana oo kale. Marka Manchester United ayaa marka ugu dambeynta kusoo xiraya sheekadayade, haddii aysan soo qaadan Manchester United ciyaaryahan qad dhexe, weliba number 9 buuxa ah, waa loo baqaa sanadkan inay meel fiican gaari weydo ayaana markaas laga cabsi qabaa. Marka waa laga yaabaa intaysan suuq xirmin in ka gaarsii, iyadoo ay tahay Manchester mucjizooyin ay samaysaaye, ay soo dafto ciyaaryahan qad dhexe ah.